Nihin oo isku dhiig ma lihin, oo isku iimaan ma nihin, oo isku dadnimo ma nihin, oo isku damiir ma nihin, oo isku waxba iskuma nihin. Kaaga qaado, kaygan qaadanaya. Isku deegaan ma nihin, deegaan gaara baanu leenahay, xad baa ina kala marha. Gidaarkii Baarliin wax aan ahayn walaanan dhex aynaan ina dhex oolin, kontaroola ina dhex oolaya. Haysta deegaankiina, kaayaqaanu qaadanaya. You know why? Why idin lama noolaan karo? Taa waanu soo dhammaystirnay dhowr iyo 20 sano, 18 sannadood baan hadlayay. Raggii igu daraa maantay ogaadeen. Dadka biniaadamka u kala horreeya, aragtida uu ku kala horreeya. Maanta ayay ii soo noqdeen dadkii Soomaaliyeed badidoodii oo ay ogaadeen inaanaan idinla noolaan karin. Iska ilaaba waxaanu isku darsanno, iska ilaaba waxaanu isxukunno. Maanta wixii ka dambeeya is over. Dadka Soomaaliyeedna waa idin bartay, aniga uun maaha, waa idin bartay caqliga idinku jira iyo sidaa wax tihiin iyo sidaa wax u maamushaan iyo sidaa tihiin, qabyaaladiinna iyo eexdiinna iyo xaqdarradiinna iyo dulmigiinna. Soomaali oo dhan baa idin ogaatay, laakiin anigu waan ka horreeyay dadkii idin ogaaday. Maanta muddo hore horaan idin ogaaday, dadkuse maantay idinla kiin ogaadeen. Weliba ka noqosho male markay wax sameeyaan, xumaan samaysaan ma male, waa tii way sii labalaabayaan, way ku sii soconayaan. Ka noqosho male, isma odhanaya war waxaas waa inugu xaqdarra, waa ma yaqaanaan. Waa ku soco, mid ka daran keen. Macni tii hore ha ilaawaan bay waxay yidhahdeen gartoodu. Markay xumaan sameeyaana la qabsado, si tii hore loo ilaawo, mid kale gala, mid kale waa kaa. Wax ma wada lahaan karo, ma meel kuma wada noolaan karo, xukun inagama dhaxayn karo. Wax laaliyo wax marka horena wax isba ismaynu ahayn. Ragga barooranaya, rag waaweynoo barooranaya, baroorti qubayo, war inaga teeni baa inoo hadhay, tii hartay way nasanayaan. Haddaydaan nooga bixin, bal baa ku xidhan. Haddaydaan nooga bixin deegaamadayada, haddaydaan nooga bixin waddo kastoo aanu degannahay, waddooyin baa ina kala dhex maro, xad baynu leenahay. Waxa aanu diidnina waa dulmigiina, dulmigiina iyo xumaantiina ayaanu diidnay. Dayr baa inoo kala xidhmaya. No more.
Hi.
Ka hadlaynaa ninku yidhi dulmigaaga waa nacay, waa nacay. Bal waxaad ka doonaysaa waa maxay? Intaa haddaad diidaan, taalaya, taalaya oo halkii carab laba taalaya, soo dhawaada. Oo halkii Faysal Cali ii taalaya, soo dhawaada. Wadi soo dhaweynana gacmo furan. Haddaa u hadhaana reerka, haddaad deegaankayga u hadhaana naga xoog roonaataan, halkaasaanu ka baxaynaa. Haddaan idinka xoog roonaano soo maaha, waddadiina ka baxasaan iyo xaafadiina laydinka taagweynin na nabadgeliya. In badan bay Harti idin abxinayeen, waa tii teedii. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Wallaanay hore, maxaa idinku dhacay? Wallaanay hore uga dhicin Soomaali dagaal noocani, mucjiso noocani. Dagaal maaha, mucjiso noocani weli hore ugamay dhicin. Intii dagaalka ku dhimatay daayo, intii tagtay ee baxsatay ayaa gawaadhidii Ilaahay inta dabayle lagu kiciyey dhagxana mid walba la hordhigay oo u galay. Gawaadhidii oo nool nool baa waddooyinka laga soo qabanaya, iyagiina ay meel walba u firdheen. Mucjiso dabaylo mucjiso ah oo xaqdarriyo dulmiya, dabaylo dulmiya, dulmidiida, dabaylo dulmidiida baa Ilaahay u keenay oo ku ifiyey. Iyagiiba u kala dhuuntay oo u kala baxsaday. Waa maxay? Waa cuqubadii. Waa maxay? Waa ahbintii la ahbinayey. Waar haddaa muslimtihiin naga taga, dhagahay ka furaysteen. Laakiin Ilaahay wuu maqlayaa. Ilaahay maxay ahtay? Waxuu aanu maqlini ma jiro. Ilaahay baa daawanaya oo maqlayay. Dabaylo cadaalad ah ayaa Ilaahay ku kiciyey, dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum ka casfin ma'kuuli. Wax walba hore laynoo tusay oo kitaabka Qur-aanka inooga sheekeeyey. Wax kasta tarmiihim bixijaaratin, dhagxan baa loo dhigay, dhagxan kuwaa dushaa laga soo daadiyey, iyaga dhagxan baa dhulkaa loogu sii daadiyey. Iminkana maxay idhahdeen? Garxajis war kaale waysi sugaynay. Waxaan kaga baxayaa, soo dhawaada walaalayaal, ha habsaamina. Haddaa noo ima weyda, annagaa idiin imanayna. Haddaanu daage aanaanu leenahay iyo xaafadaanu leenahay idinku qabanno dhowaan. Iminkaba digniin baanu idin siinaynaa, sidaa Harta idiin siiyey baanu digniin idiin siinaynaa. Ka Baxa deegaankayga ka baxa, kuwa doqmaa ah ee xiniinyaha laga saaray ee laga dhigtay awrta koramada ah, kuwa koramada laga dhigtayowna raaca, iyaga raaca, uma baahnin, idiinma baahnin. Dad badan baa waxaan ku gabagabanaya igu dhaha, "Xasan oo nima qabiil baad u xubsiibatay, nin qaranka Soomaaliyeed u doodi jiray baa tahay, nin cadaaladda u doodi jiray baa." May, qabiil uma xuubsiiban. Horta marka hore qabiilka Alla inoo soo rogay, laakiin waa qabyaaladda taa diidanay. Tanaa nimanka la dagaalamaya waa maxay? Waa qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda. Maxaana la yidhi? Walaalkaana qabo, walaalkaa mar u hiili, mar walaalkaa u hiili. Walaalkaa qabo aniga kuma jirto meesha, waayo walaalama nihin anagu kuwan. Marka waxaa aniga i khusaysa walaalkaa u hiili. Waa markii marka laga gardaran yahay ee dulmi lagu samaynayo. That's why aan Garxajis muddo dheer oo dulmi lagu samaynay, that's why ugu hiilinaya, because waa Soomaali, waa qabiilkan ku abtirsado, uga soo dhawaysan maya. Hadday maanta sameeyaan SNM, soo iskumay wada ahayn, waanu ku jiray SNM. Markaan ka hadlayo dulmigii SNM samaysay iyo xadaraday samaysay ma kala qaado, laakiin markay soo gaadho qabiil, soo gaadhay qabiil ahaan loogu samaynayo dulmi, waxaan u hiiliyaa oo aan u hadlaa muddo dheer Samaroon waxa lagu samaynayo, Harti lagu samaynayo. Waxaan ka hadlaa Soomaali oo dhan, qabiilooyinka. Qabiil bay noqoto, qarankii wuu burburay. Maantana waan u doodayaa Garxajis dulmiga lagu samaynayo. Yaa diiday odhanayo war hiir maraanimay daacdaa iyo waalibay daacdaa. Maxay leeyihiin maanta? Maanta maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin tollaaya Isaaqaay. Markan baan ku gebagabeynaya, tollaaya Isaaqaay, kuwa iyagii damiirka laga saaray ee haragga dameerka loo, caqliga dameerka loo geliyey, oo iyaguna leh tollaay maanta sharafteenii haddaynu nahay Sheekh Isxaaq Sanam dhimatay, tollaay maanta waa inaynu sharafteenna soo ceshano, waa inaynu maanta iska dhigno wax walba oo kale iyo waxaynu isku hayno iska dhigno, waa inaynu maanta u midowno cadowga. Taasaan maqlaya, intaasaan ku gebagabeynaya. Aan mar saddexaad iyo tobnaad iyo shanaad iyo boqolaad idinku celiyo. Horta cadowgiina koowaad waa annagoo waa isla garanay. Cadowga kale aa noo tilmaamaysa waa kee horta? Waa kee cadowga kale aa noo tilmaamaysa? Cadowgiina koowaad aniga, annaga maaha. Haddaad dafirtaanna aniga cadowgiina koowaad iyo annaga Garxajis haddaan nagi cadowgayaga koowaad waa idinka. Bal cadowga noo tilmaamaysaana kale waa kee? Ma mid afraad iyo mid shanaad baa jira? Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Goormaanu Isaaq noqonay? Aan ku celiyo ummadda Soomaaliya, goormaanu Isaaq noqonay? Isaaq goormaanu noqonay annagu? Huwanta taladiina la siiyey raahibkaygii, waan idinku celcelinayaa, raahibkaygii Saalax lay diray muxuu taladuna siiyey 1924-tii? Muxuuna yidhi? Mise 19-kii, ma xasuusto. Markaanu tagnaa nidhi, waa maxay waxa Isaaqan la sheegaya? Waa maxay? Waa maxay? Muxuu nagu yidhi? Huwanta humbanida gaallo kahadheenka dadkan hoosta gaallo waa Oromo, gaallo kahadheenka dadkan hoosta lai soo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habarmagaad leynu nahay, waa waxay hoday. Saasuu nagu yidhi. Waa raahib, waxaa abwaanka u taqaanaan weeye. Saalax lay diray baa laodhan jiray. Intaasuu nagu yidhi. Maanu qaadanin. Markaa raggii joogay caqli ala way qaateen. Waa markaanu huwan la baxayno, aanu dhan alliance huwan ah. Maanta waa la iska allianceanaya, so alliance xaggan maaha, innagana alliance huwan ah, alliance huwan maragga waa tahayd waagii berigii. Markaasaan huwan noqonay. Maxaanu ka cararaynay? Isaaqism wax la dhaho. Goormaa Isaaqana sheegaysa? Waayo Sheekh Isxaaq imisuu dhalay? Imisuu dhalay Sheekh Isxaaq? Arday uu Qur-aan u dhigi jiray waanu ognahay. Ma odhanaya anugu iyo kaasuu dhalay iyo kaasuu dhalay iyo kaasuu dhalay, lakin wuxuun baan ogay ka furaha hayo waan aqaanaa. Garxajis baa la idhahaa, furihiisa lagu aaminay loo dhiibay. Ma odhanayo muu dhalin kuwa kale, ma odhanayo wuu dhalay, waa midna ma odhanayo, ma gelayo halkaa. Koo dhawaanaya wuxuu namuu dhalin, nimuu dhalin, midna odhan maayo wuu dhalay. Laakiin anigu markaan iska hadlayo, nin walowba adigu iska hadal, waxaa tahay sheego. Anigu markaan iska hadlayo, Garxaajis Sheekh Saxaaq Maxamed Xiniftire ayaan ahay.
Xiniftire mahadir ayaan halkaasaan gala anugu weliga inaan sheeganaya. Iidoor dir weeye hadduu duula soo kaxay waayo iidoor iidoori waayo Garxaj siyaarab 1765. Ma lacag baa jirtay? Maya. Cabdiwaraabow noo dheh yarkayagoo taariikhda meel nagaga soo dar. Nin baa raashin geeyey 1923 fourkii. Rubi baa socotay, rubi, Indian rubi, Kililka Shanaad iyo halka lacag baa la isweydaarsanayay 1924. Markaase waxaa loo yidhi taariikhda ma eegin, waxay isku beegbeeganayaan baleg. Waxay ahayd waxa la yidhaahdo iidoori halka Sheikh agteeda ay ahayd iyo meesha Lafaruug la yidhaahdo Ciidagale degan yahay Garxajsi intanba wala degan yahay ilaa Sheikh, ilaa meesha la yidhaahdo Gulaanka laga soo guro ee laga soo guro dhagaxa Burco looga soo guro, intan bay deganaayeen. Kaasaa Sharmaarka Cali Saalax businesskiisa mar kasta waa idinku celinaya. Businesskii Sharmaarka Cali Saalax iyo raashinku Seylac keeni jiray ayay ka iibin jireen subaga iyo haragga. Iidoori waa idinkula dhuuqeen. Qaar badan baan arkay oo fara badan oo yidhaahda baha iidoor. Baha iidoor waxa la yidhaaha ma jirta, baha Iisaaq baa jirta. Taariikhda iyo idinka lumin, yaan afka laydiin gelinin waxaydaan ahayn. Dheg anigu mar keliya kama guurayo. Mar walba waxay ugu akuis kareen kama nagu samey nasabadayda wax ka sheeg buula. Markay riwaayadii qiiqa isku war maanta waan idinla waalanaya. Mar keliya ma idhaahdo ciddaasi may dhalin iyo ciddaasaa dhashay iyo ciddaa. Anigu wuxun baan iska hadlaa haddaan Garxajsa Isaaq ma nihin. Waan caddeeyey, gabayaan ku caddeeyey, taariikhaan ku caddeeyey. Buugga ina Cawaale Hargeysa idin yaalla ayuu sheegay intuu dhalay iyo intaa walaalahayn dhammaan Hargeysa idin yaallaa. Ina Cawaale qoraaga weyn ee anthropologistka ama archaeologistka labadaba u yaqaana u bartay. Nin beeniyo waa la waayey, waa ka idin yaallaa. Intaan sheegaya unba sheegay. Isagu weli wax ku tallaabsaday kuwaa muu dhalin, kuwaana walaala ma aha, kuwaasina isku dirmaa. Anigu halkaa maan gaadhinba, wuxuun baa sheegay. Anigu ka hadlay deegaankayga iyo meexan ku abtirsado. Annaanaan ahayn Isaaq. Yaa igu odhanaya igu haysta meel walba waxay ka rideen naga qabtaay suldaankaygii uu naga qabay la soo hadlay. Brr, maxaa suldaankaygan ku idhi? Qiiqii waalidaa shiteen. Suldaankayga waxaa ku idhi anigu Isaaq ma hesha, Saaq baanahay. Meeluu ka baxa male, cid ka bixi karta meel lama laha ama wax odhan karta. Waxaan idin leeyahay taasina macnaheedu waxa weeye war ma nihin, aan idinku celiyo, ma nihin isku qabiil, ma nihin oo isku dhiig ma lihin oo isku iimaan ma nihin oo isku dadnimo ma nihin oo isku damiir ma nihin oo isku waxba iskuma nihin. Kaaga qaado, kaygan qaadanaya. Isku deegaan ma nihin, deegaan gaara baanu leenahay, xad baa ina kala marha. Gidaarkii Baarliin wax aan ahayn walaanan dhex aynaan ina dhex oolin, kontaroola ina dhex oolaya. Haysta deegaankiina kaa yaqaanu qaadanaya. You know why? Why idin lama noolaan karo? Taa waanu soo dhammaystirnay dhowr iyo 20 sano, 18 sannadood baan hadlayay. Raggii igu daraa maantay ogaadeen. Dadka bilaadanka u kala horreeya, aragtida uu ku kala horreeya. Maanta ayay ii soo noqdeen dadkii Soomaaliyeed badidoodii oo ay ogaadeen inaanaan idinla noolaan karin. Iska ilaaba waxaanu isku darsanno, iska ilaaba waxaanu isxukunno. Maanta wixii ka dambeeya is over. Dadka Soomaaliyeedna waa idin bartay, aniga uun ma aha, waa idin bartay caqliga idinku jira iyo sidaa wax tihiin iyo sidaa wax u maamushaan iyo sidaa tihiin, qabyaaladiinna iyo eexdiinna iyo xaqdarradiinna iyo dulmigiinna. Soomaali oo dhan baa idin ogaatay, laakiin anigu waan ka horreeyey dadkii idin ogaaday. Maanta